Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan daah furnay oo halkan nooga bilaabatay doorashooyinka guud ahaan dalka ka socda, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Ceelbardaan joognaa. Halkan baan ku daah furnay. Dadku ilaa iyo hadda si fiican bay noogu socotaa codbixintu. Aniga oo guddoomiyihii degmada waan soo codeeyey. Dadkuna waxay u kala codeynayaan xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka, ay u kala codeynayaan kuwii 20-ka kursi ee degmada oo ku salaysan nidaamka xisbiyada ay dadku kala dooranayaan. Hadda dadku xisbiyay u codeynayaan, ayagoo qof walba oo bulshada ka mida uu dooranayo xisbiga asagu uu rabo dooranayo. Marka runtii sharaf weyn iyo guul taariikhi ah ayay noo tahay ka bulsho degmada Ceelbarde ahaan in saaka markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 50 sana aan halkan ka daafurno, dadkuna si xora ay safafka ugu jiraan oo ay ku dhiibanayaan codkooda, ay ku dhiibanayaan cidda ay rabaan inay matashana ay ugu codaynayaan. Marka runtii waa guul taariikhi ah, aad baan ugu faraxsannahay.
Waa tahay gudoomiye, markaad fiiriso shacabka ee ku nool degmadan Ceelbarde, tira ahaan imise gaarayaan?
Runtii ma jirin horta tirakoob saxa oo dee dalku burbur uu galay kadib, tirakoob horta rasmi oo la sameeyo hadda oo maaragtay ma jirin. Laakiin guud ahaan hadda dad ilaa iyo waxaa isdiiwaan geliyey, maadaama degmada Ceelbarde xilliga doorashooyinka lagu soo daray aad bay u dambeysay, bisha Abriil dhexdeeda lagu soo daray, wax hadda 20 beri ama bil uun dhan wey waxay hadda maaragtay doorashada lagu soo daray oo dadku diiwaangelintu ay bilaabatay. Marka ilaa dad gaaraya ilaa hadda dad 5000 isdiiwaan geliyey, doorashada isku diiwaan geliyey. Xilli runtii waxaa lagu jiray abaare iyo waxay kusoo hagaagtay, inkastoo hadda roobka uu daay, laakiin dadka ay aad u kala guurguureen. Dadku waa xoololey deegaankan inta badan magaalada marka laga soo tago dadka ku hareeraysan fursad badan oomayn helin in maaragtay dadku ay isdiiwaan geliyaan. Marka laakiin guud ahaan degmadu dee waa degmo ballaaran oo halkan gobolka Hiiraan bay xuduud la leedahay, halkanna waxay xuduud la leedahay ilaa maaragtay degmooyinkaas maaragtay ayay xuduud la leedahay. Marka runtii qiyaas hadda guud oo tirakoob guud oo sida dalkoo kaleetaba bay la mid tahay.
Laakiin ilaa iyo 5000.
Marka ilaa hadda dadka isdiiwaan geliyey ee degmada keliya ah, hadda Qurac Joome ilaa 90 kilomitir noo jirto oo dee dad badan ay jiraan lama gaadhin. Marka dadka isdiiwaan geliyey waa inta magaalada dhexdeeda ilaa tira 5000 ah yaa isdiiwaan gelisay, iyo weliba 5847 meelahaas isdiiwaan gelisay.
Waa tahay, xagga amniga bal sidee u socotaa iyo sidoo kale sida looga damaanad qaaday iyo bulshada sida ay ugu faraxsan yihiin iyaduna ka warran.
Runtii magaalada amnigeedu waa 100%, waxa amni xumaa ma jirto. Waad arkaysaa ciidamadii qarankaa joogo. Sidoo kaleeto waxaa xagga amniga garab naga siinayo ciidamada aan walaalahana ee dowlad deegaanka Soomaalida oo guud ahaan. Marka 100% waa safe magaalada, wax dhiba kama jiro, dadkuna si nabadgelya bay codkooda ku dhiibanayaan.
Aad u mahadsantahay gudoomiye.
Mahadsantiin, thank you.